Waayahay, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, soo dhawaad. Insha Allah waxaan ku jirnaa cashiradeenii aan cPanelka aan si fiican ugu qaadaan dhigayna qaabka loo isticmaalo markaa wax aad deployment aad ku sameyneysid, aad online aad ka dhigaysid. Cashirka hore waxaan kusoo qaadanay sida cPanelka loogu shubto WordPresska domainkaada. Okay, final library dot final skills waxaan kusoo shubnay WordPresska si fudud. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadanaynaa, haddoo la yiraahdo, sida feelal aad maxay ahayd, sida feelal aad ku samaysatay computerkaada gudi local host aad ku samaysatay, saa online deployment ugu sameyn lahayd macnaha, ama si kale haddaa u dhigo, sida waxyaaba aad htdocska ku abuursay system oo kale macnaa markaa samaysatay oo kale, system oo kale oo database leh, wax walba leh markaa samaysatay, sida deployment loogu sameeyo. Marka anaga hadda system oo ballaaran gudagelayniyo, kaas waqti badanaa ku baxay. Hase aatee waxaan raba arday inaad deployment kaliya idin tuso. Waxaan sameynaa insha Allah htdocs dhexdeeda, local hostiga oo XAMPPaha dhexdiisa waxaan ka dhex sameysanaa file ka dhex sameysanaa, PHP iyo isku xiraa iyo databaseka isku xiraa, test yara ku sameynaa, kadib deploymenta ku sameynaa oo cPanelka aan isticmaala deployment ku sameynaayo, online-ka ka dhiga. Ardayay, si fiican ila socda insha Allah. Okay, waxaan tagaa drive C-gan dul tagaa. Drive C markaa dul taga kadib waxaan dul tagaa where XAMPP dul tagaa, kadib waxaan dul tagaa htdocs. Meeshan waa meesha oo serverada, meeshan waa meesha oo faylasha PHP ga inoo yaalan, soo maahan? Dabcan ardayga PHP yaqaano adhehe ama u bilaaban yihiin wax badan uu yaqaana macnaa in folderkan htdocs wax alla wixii PHP in lagu save garaysto, waayo haddaanan htdocs serverka meeshaan aadan dhex dhigin, Apache ma soo akrinayo macnaha. Marka inta waxaa iska leeyahay, waxaan rabaa inaa test yar aan iska sameeyo, oo inta waxaan leeyahay library iska leeyahay macnaha. Okay, library waxaan rabaa keliya inaa magaca ku aqoonsana u dhigo. Inta marka feelalaa sameysanaa. Okay, waxaan rabaa arday inaa idin tuso keliya sida deployment ku sameysmaayo. Inta file PHP igu abuur, index.php dheh. Sidoo kale inta waxay igu abuurtaa file oo CSS ah, waa haddaa u baahdo. Okay, haddaa u baahdo inaa maxay ahayd CSS ah website-keyga aan ku xiro, inkastoo aan CSS aan gudagelaynin. Intana JavaScript idhiga waa macna haddaan u baahdo. Okay, main.js. Dabcan kan main inaa dhah ma aha, style inaan dhah waaye. Naming convention isticmaala, soo maaha? Okay, hadda saddex file saan u abuurtay. Kadib waxaan rabaa, waxaan ku furanaa VS Code ku furanaa, CMD aa leeyahay, kadib code aa leeyahay, VS Code igu fur. VS Code markaa ku furto, intuu VS Codeka iisoo kacayo, waxaan rabaa inaan maxay ahayd database aan local host aan ku samaysto macnaha. Meel cusub aan dultagaa, waxaan leeyahay localhost/phpMyAdmin. Waa kastaa iisoo qabtay. Meeshaan rabaa macnaa inaan database aan samaysto, kadib aan si fudud aad waxyaabo yar aa u geliyo macnaha. Okay, intuu databaseka iisoo kacay local hostigiisa, waxaan ku laabanaa VS Codeka ku laabanaa. Waa kana dabcan VS Codeka waa iisoo kacay. Index.php ga tag. Okay, waaya, index.php ga waa tagi. Markaa meeshaan waxaa le shift exclamation mark si uu usoo generate gareeyo HTML boilerplate-keyga. Dabcan kan waa iska xiraa. Okay, shift exclamation mark. Dabcan weli ma soo akrinin. Aan fiirino bal inta uu iska soo refresh gar. Okay, kana wili waa wareeganoyaa. Waayahay, aan text editorkeena aan ku laabano. Shift exclamation mark enter lenani. Okay, meeshaan marka waxaan gelinaynaa si fudud waxyaabo oo tusaalaha iska gelinaynaa macnaha library ms. Kadib waxaan isku xiraynaa style sheetka isku xiraynaa macnaha. Okay, linki laba dhibic CSS, style sheetka saan iskugu xiri. Kanna haddaa u baahdo JavaScriptga, haddaa u baahdo macnaha. Okay, JavaScriptga haddaa u baahdo isigana ku xiraa. Inta waxaa leeyahay src main.js. Okay, style sheetkii waa isku xira. Marka inta waxaa iska dhigtaa marka waxyaabo oo simple ah iska dhig macnaha. Tusaale ahaan oo kale h1 oo kale waxaa leenahay h1 maxaa ka dhigaynaa? Welcome to, maxaa leenahay, library ama online a dhexgelinayna, maadaama uu wax PHP yahay. Online waxaa leenahay online management System. Okay, meeshaan weliba waxaan rabnaa online library inaan dhahno. Okay, welcome to online library management system. Okay, marka right click-gaa leeyahay, copy path aa leeyahay. Waxaan dultagaa browsera dultagaa oo inter paste aan ku leeyahay. Inta marka meeshaan htdocs iska tirtiraayo, local host yaa leeyahay macnaha. Okay, intaa markaa local host dhaho, waa kana macnaha. Basic stylena iskaaga sameynaa dabcan. Basic stylinka wuxuu leeyahay, tusaale ahaan oo kale, bodyga waxaa leeyahay in bodyga waxaan leeyahay inuu dhinacyadan uu kasoo sikado oo gudaha soo galo. Inta marka h1 igu sameysay, soo maahan? Intan waxaa leeyahay h1-ka inuu horta dhexda imaadaa leeyahay. Text alignkiis waxaa leenahay dhexda ha imaado, centerka. Kadib waxaan leenahay transformkan ha ahaado. Waxyaaba waxaan iska rabnaa oo basic inoo ahaado macnaha iska rabnaa. Colorka haddaan rabno waxaan ka dhigaynaa blue aan ka dhigaynaa. Haddaan rabno inaan widthka aan balaarino, waayo waxaan rabnaa qaab titleka camal inaan u samaysano. Widthka oo kale haddaan dhahno oo kale 150 oo kale, id ku laabano, aan refresh aa dhahno. Okay, online library management systemka waa kana. Okay, meeshaan marka waxaan ku samaysanaynaa hadda waa kana, waa diyaarsaday dabcan fileka iyo wax dhan waa diyaarsaday. Marka waxaan rabaa inaan database abuurto. Meeshaan u socda ardaya, waxaan rabaa inaan idin tuso si wax aa local hostiga ugu samaysto oo database leh inaad deployment aa kusoo samaysan karto. Marka meeshaan database abuuranaa, library. Okay, meeshaan marka waxaa gelinaa libraryga. Dabcan buwaag badanaa ku jira, soo maahan, oo categorieska leh. Okay, waxaa gashan karaa marka meeshaan waxaa leeyahay computer books, tablekaasa sameysanaa macnaha. Okay, ilaa waxaan ka dhiganaa books ID, name, books ID, name, category, date. Intaasa u baahanaa umaleyna markii books la joogo. Ada un create iska leeyahay u baahna arkayna. Inta marka waxaa leenahay computer books, where is it? Ama haddii kale namekan la iska dheh macnaha, anoonan computer books waxaas ma aan ka hormarin, ID namekan iska isticmaalaa. Kadib inta waxaan iska leeyahay author, qofka qoray. Waxaa kaloo inta u baahannahay category. Okay, magaca computer aa ka bedelaa books ano, maadaama aan category u sameyno. ID, name, author, category. Okay, intaasaa u baahanaha macnaha. Okay, meesha ID marka aan ka dhigo primary key, primary key aan ka dhigo, waayo waxaan rabaa hadhowdii haddii lacala aan u baahdo inaan update iyo delete waxaas u sameeyo, auto increment aan check saaro, in maxay ahayd ii sameeyo. Data typeka aan saxo, nameka oo kale aan dhaho varchar. Inta iska dhaho macnaha 20 ama 25 macnaha. Characterska authorka sidoo kale 25 aan dhaho, categoryga sidoo kale 25 iska dhaho macnaha, wax iska fudud. Okay, markaa saasaa u abuurta kadib aa u dhameeyay. Kadib waxaan leeyahay save aan leeyahay macnaha. Okay, kadib waxaan ku sameynaa insert oo xoogaa waxaan gelinaa dummy text aan gelinaa. ID automatic increment isku sameynaa. Meeshaan name waxaa gelinaa buugga magaciisa. Tusaale ahaan oo kale buug waxaa la dhahaa The Complete SQL Developer. Okay, waa buugga magaciisa macnaha. Authorki yaa qoray? Waxaa qoray aan iska leenahnay, waxaa qoray Cabaas Walaalaa qoray tusaale ahaan oo kale. Categoryga marka uu galayo waxaabaa book saa leenahay. Kan markaa iska shanaxno, book kalaa iska waxaysno, Buugga kale waxaa leenahay The Complete C# Developer. Authorka waxaa sameeyey, waxaa qoray Anas aa qoray. Category waxaa leenahay waxaa waaye computer science. Okay, kan aan dhahno computer science, computer science. Okay, mid kalaa kusii daraa ama labadan igu filan taha umaleynaa. Okay, data truncated for column row, two rows inserted. Okay, haddaa books aan dhaho, ha, okay, labadan buuga hadda ii sameysan macnaha. Okay, ID The Complete SQL Developer iyo maxay aheede iyo category, labadaana hadda ii sameysan. Marka waxaan rabaa inaan maxay aheede xogtaan aan soo aqriyo, maxay aheede aan ka dhigo meesha aan inta aan kusoo aqriyo si fudud. Marka waxaan sameynaa, waxaan u laabanaa VS Code u laabanaa. Waxaan leeyahay waxaan sameysanaa file oo containerkaas container. Waxaan rabaa inaan maxay div aan ugu dhigo oo div aan dhex geliyo labada box. Okay, inta marka waxaan leenahay boxes aan leenahay, kadib waxaan leenahay box one. Inta marka waxaa rabaa dummy text inaan geliyo box one kan. Horta markii ugu horeysa horta waxaa soo gelinaysa sawir oo iska waxa ah, sawir oo book ah. Markaa sawir aad soo gashan img src qaabkaas le sooma. Meesha marka waxaa gelinaa sawir linkigiisa. Hadda sawir ma soo dedeji karo, waqti uma haayo. Marka sawir Pixabaygan CDN kiisa iska soo qaadanaa macnaha. Okay, Pixabaygiisa CDN kiisa iska soo qaadanaa. Kanoo kale hadda iisoo qaad macnaha, click c, kadib right click dheh, copy image address dheh, imaaw meeshaan, inta right click ku dheh. Okay, meeshaan view wardrobe soo jibi si aan u arko. Alt inta waxaa dhahdaa descriptionka computer science book one oo kale. Okay, image waa sameeyey. Paragraph ha abuuranaa. Paragraphkan waxaa ka dhigaa name, magaca gelinaa oo magaca waxaan rabaa buugga. Okay, inta waxaa gashan karaa meeshaan paragraph horta waa sii gashan karaa. Kadib waxaan rabaa inaa xoogaa aan ka yareeyo taggaas smallkaa sii dhexgelinaa. Authorkaa rabaa inaa meeshaan geliyo macnaha. Okay, intan waxaa rabaa inaa geliyo categoryga macnaha. Okay, taggaashan waxay iga anfacayaan inaa maxay ahayd aan sii geliyo. Okay, mka waxaa rabaa mka inaa jijif aa ka dhigo macnaa. Small dabcan farta wuu yareynaa, hase ahaatee isagoo sas u yareeyey aan waxaa rabaa inaa jiif jiif aa ka dhigo macnaha, si uu hadhowdi oo category qaabkaas ugu noqdo. Okay, marka haddaan ku laaban application care aan sameysanoono, refresh adhana, waa kana qaabkaan uu noo sameeyey macnaha. Okay, hadda marka meeshaan marka waa calaamadeysanaa oo divkan waxaa leenahay waxaa waa box one, waa macnaa end of box one. Intan waxaa leenahay waxaa waaye end of boxes. Okay, intaa marka waa koobiyeyna. Waxaa rabaa ilaa iyo laba box inaan ka dhigo, weliba saddexa ku fiican ama labadiis xitaa ku dhaafa macnaa, iska testiaan ka rabnaa macnaa. Okay, kan marka aa bedelo aan ka dhigo box two, sawirkaa bedelaa, maxay ahayd sawir kalaa soo qaadanaa, sawir kalaa soo qaadanaa. Where is it? Okay, kan oo kale isoo qabo, copy image address dheh, ku laabo. Where is it? Ku laabo.
Paste ku dheh. Intan waxaa dhahdaa book two. Okay, haddaa fiirsid sawirka labaadna oo iisoo galay. Marka waxaan rabaa inaa, maxay ahayd, side by side a isku dhinac dhigaa rabaa. Marka waxaa sameynaa marka CSS ka waxyar style sheet yara ku sameynaa. Okay, style sheet yara ku sameynaa oo CSS kadan dul tagaa, oo waxaan leeyahay containerka horta wax oo igaaga baahna keliya waa iska gashti, boxeska ah wax u baahan, soo maahan? Waxaan leeyahay dot boxes displayga waxaan ka dhigaa flex, inay side by side inay noqdaan macnaha oo isdhinac dul taagaan. Waa kana. Marka waxaan yareynaa hadda sawirka saa ujeedi, sawirkaana weyn, sawirkaa yareynaa macnaha. Okay, sawirka img waa macnaha boxes img aa leeyahay. Waxaan leeyahay dot boxes img. Waxaan leeyahay widthka 200 oo pixel oo kale. Okay, qaabkaan camal uu noqday. Marka 500 oo kale ka dhig. Okay, qaabkaara waa macnaha hadda sizeka waa sidan waay. Marka meesha marka flex waan dhahay, marka inay xoogaa ay kala sikadaan macnaha geesaha ay kala maraan. Marka waxaan leeyahay space between ale macnaha justify content space between. Markaa dha maxaa dhacayo? Inay, maxay ahayd, labadii gees ay sas u kala maraan. Marka ina, maxay ahayd, textigana uu dhexda imaado. Marka hadda waxyaabahan oo nameka iyo waxyaabahan dabcan database kasoo akrinayna, marka laga reebo sawirka oo sawirka si manual ahaan oo hardcode ina usoo geli, soo maahan? Marka namekan iyo waxaan rabnaa databasekan inaa waxaan ku jiro inuu noo soo akriyo, macnaa nameka uu kan soo akriyo, authorka uu soo akriyo, categorigan uu soo akriyaan rabnaa. Marka waxaan sameysanaynaa file kala sameysanaynaa, filekan oo la dhaho con.php, connectionka arab inaan ku qoro macnaa. Okay, marka tag PHP aan furanaa oo waxaan leeyahay $con equal mysqli_connect. Waa isku xiraa. Marka waxaa leeyahay local host MySQL defaultgiisa waa root, soo maha? Dabcan wax password ma ii laha MySQL rootka. Databaseka magaceeda waxaa la dhahaa library aa la dhahaa macna. Okay, inta mar condition oo waxaa sameynaa, hadduusan oo conkan uusan shaqeyneynin, waxaa iisoo qortaa leeyahay "Connection has failed." Kadib dad MySQL ah intan waxaa iisoo bandhigtaa leeyahay errorka macnaha uu markaas jiro. Okay, marka hadda filekan oo con.php iyo waxaa xiriirinaa indexka si uu, maxay ahayd, ay u sameeyaan macnaha. Okay, inta marka waxaa leeyahay require once aa leeyahay ama include aa isticmaali karaa macnaha. Okay, include waxaa leeyahay, marka include waxaa leeyahay con.php. Okay, haddaan ku laabano marka hadda aan applicationkeena yar haddaan u laabano, aan refresh aan dhahno, dabcan wax error hadda mana soo qoray. That means way isku xiran yihiin waay. Oo hadda daan connectionka aan wax yar aan ka qaldo, tusaale ahaan oo kale databaseka aan wax iska geliyo, aan wax qaldo, ayaa dhahay use password aa geliyo usan lahayn, aan refresh aa dhaho, meeshaan error noogu soo qora, ma jeedaa? Marka way isku xiran yihiin, iska tirtiraa, way isku xiran yihiin marka. Okay, marka waxaan rabaa inaan nameka iyo authorka iyo categoryga iyo waxaas in aan soo akriyaa rabaa, macnaha aan kasoo akriyo databaseka, inaan kasoo akriyaa rabaa si fudud.
Laba qaabood waa sameyn karaa, bal hase aad qaabka ugu fududaa iska sameynaa, waayo waxaan rabaa keliya inaad deployment sida loo sameynaa ku practiceeyo. Marka adhehe aan aragnaa rabnaa, marka waa iska soo fududeynaa inta. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa in aan soo akriyo. Waxaan leeyahay dollar sign. Dollar sign waxaa la isticmaalaa markii la rabo inaa maxay aheede, markii la rabo in variable la abuur, soo maa PHP da. Marka waxaa isticmaalaa select queryga. Select queryga waxaa isticmaalaa oo database, macnaa select all from database-kayga magaciisa. Database-ka magaciisa waxaa la dhahaa books. Aa dhehe tableka magaciisa waxaa la books, soo ma? Waxaa leeyahay select all from books. Sababta kuwan capital oo dhigo xitaa badanaa SQL queryga si isan kuwan kale ugu khaldoomin waxaa laga dhigaa far bablara laga dhigaa. Select all from books keliya intaan waa sameeyey, macnaha wuu soo akrinoyaa. Okay, meeshaan hadda daan dhaho si fudud wuu soo akrinaa. Marka waxaan rabaa ina maxay aheeda meeshaan nameka iyo waxaan ay kasoo muuqdaana rabaa macnaha. Marka meeshaana waxaa ku sameysanaa okay, meeshaana waxaa ku sameysanaa meeshaana waxaa ka abuuranaa tag PHP a meeshaan ku abuuranaa. Waxaa le PHP, intana waa xiraa tag PHP ga. Okay, inta marka waxaa leeyahay while loop baa dhexgelina, waayo waxaan rabaa ana hadda boxiska labada box si manual ahaana usoo geliyey. Okay, si manual ahaana labadan box usoo geliya, hase aatee waxaan rabaa inuu database uu kasoo akriyaa rabaa macnaa. Marka waxaa leeyahay while dollar sign row ee la mid tahay, dollar sign row waa variable aan hadda samaysanahay. Waxaa leeyahay mysqli_fetch_assoc. Okay, waxaan isticmaaloyaa macnaha waxaan isticmaaloyaa fetchkaana isticmaaloyaa macnaha oo qaab associated array ahaan inaa usoo akriyaa rabaa. Okay, while dollar sign uu lamid yahay mysqli_fetch assoc. Inta marka waxaa leeyahay, inta marka waxaa dhexgelinaa inta waxaa gelinaa marka dollar SQL ka variableka aan soo abuuranayo. Hase ahaatee meesha dollar SQL toos waxaan u dhahay select all from books, oo meeshan waxaa la rabaa inaan geliyo MySQL stored procedureka keywordka ay sameynayso marka oo database wax laga soo akrinayo oo la isticmaalo mysql_query. Okay, sa query soo akri mysql_query gaasaan gashanaa. Dabcan qoyska meesha u dambeysa ka xirnaa. Marka laba parameter oo qaataa. Dabcan parameter waxaa la wixii qoyska lagu dhex sheegaa la sooma. Laba parameter oo qaataa. Parameter koowaad waxa waaye variableka oo connectionka soo abuurinayni. Parameterka labaadna waxa waaye SQL query waa macnaha. Marka hadda wuu u shaqeynaa, waa kana, wax guduud eh ma lahan. Dollar SQL wuxuu lamid yahay query select all from books iga soo akhri ale. Marka inta marka waxaa leeyahay while dollar row equal mysql_fetch assoc dollar SQL. Meeshaan marka markaa joogo inta marka waan xiraa oo waxaan leeyahay while loopka laba dhibaca intaan ku xiraa. Kadib waxaan kasoo xiraa qaybtan dambe box twogan. Dabcan ma u baahani loopka asaa sameynayo. Inta waxaan leeyahay PHP, intan PHP xir. Inta marka waxaan leeyahay end while. Box twogan waa iska dileeda, marka ma u baahni macnaha. Okay, intaan gudaheeda marka maxay ahayd loopkan waxaa isticmaala intaan gudaheeda isticmaala macnaha. Okay, meesha marka hadda waxaan kasoo akrinaa magaca kasoo akrinaa macnaa PHP aan furanaa. Intan PHP gaan xiranaa. Waxaan leeyahay echo dollar sign rowgii aan soo sameysanayay associative array ahaana ka dhigta, soo maahan? Marka waxaan leeyahay namekaas isoo akri macna.
Intan waxaan leeyahay PHP. Marka selectanka la sameynayo aad u fidda macnaha. Echo waxaa la isticmaala marka PHP wax lagu soo bandhiga, soo maahan? Talasanrooga intan waxaa leenahay author. Okay, intana PHP echo category. Okay, waa ku sameeyey hadda. Marka haddaa refresh adho, waxaa arkaysaa in maxay ahayd database uu kasoo akrinayo macnaha. Nameka waa kana, complete SQL developer, kan SQL developer oo ahaay Cabaas Walaalaa qoray, categories computer science, kana C# developer Cabaas. Marka xogaan hadda wuxuu kasoo akrinayaa database kasoo akrinaya macnaha. Okay, hadda application yaroo fudud aan samaysan macnaha, application fudud oo la dhaho library management system oo reading ka sameynayo aan samaysano. Okay, waxaa rabaa marka hadda ardayay inaad deployment inaan ku sameeyaa rabaa macnaha, oo online ah ka dhigo macnaha. Okay, hadda sa ujeedid local host waaye, si aanay friendskayga ama markay shaqo noqoto aan rabo inaan maxay ahayd aan ugu shaqeeyna online loo baahanya, soo maahan? Soo magacaba sheegaya online library management. Marka meesha aan u socon marka waa cashirkeeni yahay. Marka haddaa isdul taagan si fiican isu fiiriya, online aan ka dhigaa insha Allah. Okay, qaabka online u dhigaa si fiican isu fiiriya. Horta kow feelakaana waxaan ka dhigaa, feelashaana waxaan ka dhigaa zip aan ka dhigaa. Waxaan tagaa drive C-ga, htdocs meesha ugu jiray aan dul tagaa. Markaa dul taga kadib waa kana library meeshaana. Marka waxaan leeyahay right click. Right click markaa dhaho kadib waxaan leeyahay add to archive aan kasii dooranaa. Add to archive markaa dhaho kadib waxaan leeyahay zip. Okay, aan leeyahay waxaan ku ururinaa zip aan ku aruurinaa. Hadduusan zipkan computerkaada ku jirin oo lahayn WinRAR waxaa la dhahay soo degso macnaha. Okay, meesha search ku qoro download WinRAR, soo degso. Kadib zip ayaa ku samaysaa. Aad umalaysa waxyaabahan buug iska kor saaran oo kale waa feelasha aa lagu xareynaya. Marka markaas zip aa ugu samaysto kadib waxaan dul tagaa, waxaan tagaa databasekan tagaa. Database markaan tago kadib waxaan rabaa inaan databaseka aan soo qaato macnaha. Okay, aan soo qaato aan maxay ahaydee onlinekan si banka deployment aan ku sameeyo. Waxaan ku dhufanaa marka meesha ay ku qoranta export. Export, import waa macnaha. Import waxaa waaye markaa database oo ku diyaarsan aad computer kale aad ka keensataa, flash oo kale aad kusoo qaadatay, aad rabtid inaad database aad kusoo dirsatid. Exporting waxaa waaye markaad rabtid inaad databaseka aad bixisid. Okay, maxay ahaydee aad flash aad ku qaadatid macnaha. Exporting rows from books the table, databasekaas ad wana export gareyna oo waxaa leenahay export aa leenahay. Hadda waa kana database, waa kana, wuunuu soo deji macnaha. Okay, wuunuu soo deji. Okay, waxaan u laabanaynaa marka cPanelka dul tegaynaa. Dabcan subdomain cusub inaan hadda abuuro ardaya ma ka gaari, oo waxaan ku shaqeynaynaa subdomainkana ku shaqeynaynaa oo WordPresska noogu shaqeysa. Marka waxaan iska dileedaa feelashan WordPresska iska dileedaa macnaha. Kaliya sharaxaadaasa kare, WordPress wax kale ma ahan. Marka qaabka u dileeday waxay tahay installation meeshaasa ku dhufanaa, kadib waxaa dooranaa domainka aan dooranaa, kadib waan dileeda insha Allah. Domainka waa kana, soo maahan? library.finalskills.com waa kana. WordPresskiisa iga dileed macnaha, remove dheh. Okay, remove dheh, waxaan dhan iga bibixi, remove installation dheh. Are you sure you want to remove? Yes dheh. Okay, waa iska remove gareynaa macnaha. Okay, wuu remove garey. Hadda daa refresh dhaho, WordPresski meeshaasuu ka baxay. Okay, meeshaan marka waxaan rabaa ardayga inaan soo gashto feelashii aan zip aan kasoo dhigan, inaan soo gashtaan rabaa macnaha. Okay, marka cPanelka dultagaa. cPanelka markaad tago waxaan tagaa ardayay file manager aan dooranaa macnaha. Okay, file manager aan dooranaa. File manager markaad doorto library.finalskills.com meeshaasaa kasii dooranaa. Kadib waxaan leeyahay upload. Upload markaan select file, waxaan dooranaa marka filekeyga oo zipka ahaan dooranaa macnaha. Okay, htdocs dheh, fileka zipka meelahan uu yaali dooro, kadib open dheh. Okay, fileka zipka waa kana uu isoo upload gareeyo. Xitaa zipka faa'iidada ole waxaa kamid ah fileka haddaadan zip aadan ka dhigin inaa hal hal usoo qaaday noqonay. Taasna waxaa waaye proficiency ma.
Marka hadda waa kana saan usoo qaaday, waa extract gareyna macnaa. Right click-gaa leeyahay, kadib waxaan leeyahay extract aan leeyahay macnaa. Okay, extract files aan leeyahay. Okay, waa extract garoobay oo folderkanu library u samaystay. Ana marka waxaan rabaa in maxay library dad markaa la feelashaan la helo, asiga library kusii dhex samaystay. Marka waxaan sameynaa intaana wada doorana, waxaan leeyahay select all out. Select all markaas doorto kadib right click-gaa leeyahay, waxaan leeyahay kadib move, guuriyaa leeyahay oo librarianka guuriyo midka mainka ah dulgay intaas oo marka library iska tirtiraa, final skillskan move gareeyaan leeyahay macnaha. Kadib waxaan leeyahay up one level, saa u arko kan. Marka waa iska dileedaa oo folderkan ma u baahnay macnaha. Okay, iga delete, iska delete. Sidoo kale zipkan isigana ma u baahnay dabcan, iska delete, waayo hoshiis wuu dhamaysto. Okay, hadda marka haddaan u laabano, aan refresh aan dhahno, PHP error iyo waxaasoo noo soo akrinaa. Barke maxaa yeele databaseki waxaas iyo ma naqaana macnaa, connection has failed kaas oo noo soo akhriyay ujeedaa, waayo database connection iyo waxaas iyo manoo abuurna. Saa darteed wuu qariyey, xitaa waxyaabaha soo bandhigaya wuu qariyay. Barke maxaa yeele include aa dhahna, soo maahan? Include waxaa waaye kooda hore wuxuu sameynaa inuu kan run garoobo. Marka waxaan sameynaa hadda connectionkaan sameynaa oo databasekaas abuurana macna, soo usoo aqriyo. cPanelka ku laabana, waxaa abuuranaa database abuuranaa. Where is aw database-kayga? Meesha MySQL database ku qoranta, meeshaan furanaa. Meeshaan database cusub aan ka abuuranaa macnaa. Waxaan leeyahay library database kasi abuur. Markaa database abuurto, magacaan marka database namekeyga waaye. Okay, magacaan maxaa waaye? Database namekeyga waaye. Okay, magacaan meelaan dhiganaa macnaa si aan u iloobin. Okay, inta xitaa ii dhig, inta xitaa ii dhig macnaha, waa database namekeyga, hadhow waa u baahnaanaa. Okay, u laabo marka databaseka waa kana wuu noo sameeyey. Waxaan ku laabanaynaa go back, waxaan ku laabanaynaa marka meeshaas ku laabano kadib user cusub aan samaysanaynaa. Inta waxaan leenahay library user. Sababta user u samaysanayo waxay tahay local hosting markii joogto userka database userkiis root ahaa, soo maahan? Ya, inta waxaa dhahdaa database name. Database nameka waa kanaa. Arday, waxaa rabaa inaan si fiican muuqaalkan idinku fahamsiiyo. Inta waxaan dhahnaa database user. Marka user markaa sameysanayo, asaa waa kana igey macnaha databaseka waa kana waa abuuri create database oo databaseka waa kana uu abuuray, hase ahaatee wax user ma lahan macnaha. Marka userka hadda waa abuuranaa, waxaan leeyahay userka waxaan leeyahay library jitin user iska leeyahay macnaha. Okay, ama underscore ale library_user. Intan waxaa gelinaa passwordka gelinaa macnaha. Okay, passwordka markaa saas u geliyo, mar kale inta passwordka gelinaa. Okay, marka meeshaan marka waxaan leeyahay create user. Marka userka waa abuurtay. Okay, userka waa kan uu ii sameeyey. Marka intaana haddaan soo koobiyeysana oo userkayga ah waa meesha uu aan ka dhahayo root, arday, oo connectionkan markaa sameynayay, oo connectionkan markaa sameynaya userka ah root aan ka dhahayo. Waa mujeeda hadda user cusub aan samaystay. User passwordkan dabcan kaa hadda abuurayo waaye, oo kaas maxay ahayd password ahaan waaye oo maskaxdan ku hayaa, ardaye. Hostigana waxaan iska leenahay local host. Marka userka markaa saasoo abuurta kadib go backaa leeyahay. Waxaan isku xiraa marka userka iyo databaseka isku xiraa macnaha, ardaye. Okay, userka databaseka isku xiraa. Databaseka waa kana, intaa ka doorana waa library. Userkana waxaa waaye library user, waxaa waaye add aa leeyahay.
Isku xir macna userka database. Dabcan waxaan siinaa privilegeska dhammaan inuu sameyn karo, macna inuu insert, delete, update, waxaas oo dhan inuu sameyn karo. Make changes aan leeyahay. Okay, hadda marka way isku xiran yihiin. Marka database userka iyo usernameka isku xiran yihiin. Okay, hadda marka meesha aan u socda hadda soo gaaray. Marka arday, xoogaa talaabooyinkan way dheer yihiin, hase ahaatee si fiican ila socda insha Allah. Hadda waxaan dultagaa marka phpMyAdminka oo cPanelka dultagaa macnaha. Okay, phpMyAdminka cPanelka dultagaa. Kadib databaseka hadda soo abuurinaa waa kana, soo maha? Library midkaasaa dooranaa. Midkaas markaad doorto kadib waxaan sameynaa import oo waxaan soo gashanaa databasekaanaan soo gashanaa macnaha, oo books.sql oo hadaali markii aan joogay phpMyAdminka export soo sameynaya aan soo gashanaa macnaha. Okay, waxaan leeyahay import aan leeyahay, soo gasho. Okay, choose file aan leeyahay oo wuxuu ii yaalaa downloadska, waa kana books.sql, iisoo geli. Kadib waxaan leeyahay go. Okay, hadda waa iisoo galay macnaha. Okay, haddaan fiiriyo hadda books waa kana, xogaha way ugu jiraan macnaha. Okay, weli hadda wax isbeddel ma dhicin oo haddaan ku laaban weli wax isbeddel ma dhicin, connection failed. Hadda waxaa sameynaa marka coding ahaana waxaan u sameynaa, waxaan isku xiraa databasekan iyo waxaan isku xiraa iyo kan iyo failasha PHP soo usoo akhriya. Waxaan sameynaa marka waxaan dultagaa file managerkeyga meesha igaaga furan, waa kana con PHP, meeshaana furanaa macnaha. Con PHP gan furo, meeshaana connectionka ka saxaa, edit dheh, connectionka intaa ka saxaa. Meeshaan local hosting siisa u dhaafa, hase ahaatee meeshaan waxaa gelinaa userka aan soo abuurinayo macnaha. Okay, userkan ii geli. Intaan waxaa dhahdaa copy, ku laabo, paste ku dheh. Inta waxaa gelinaa databaseka aan soo abuuranayo, waa kana databaseka aan soo abuuranayo, waa kana. Ogsoonaa aniga waxaa import aan kusoo sameeyey tables bisa kusoo sameeyey, ujeedaa database ma kusoo sameeyin. Waa kana database ku sameey, inta paste ku dheh, inta passwordka gelinaa macnaha. Okay, waa userkan password leeyahay, soo maha? Passwordka marka meeshaan gelinaa. Dabcan passwordka arday inaa aragtiin mare waa passwordkaas meelo badan oo igaaga xiraya. Marka recordingka pause gareynaa, inta waxaa gelinaa passwordka gelinaa. Markaa saas passwordka u geliya kadib waxaan leeyahay save changes aan leeyahay macnaha. Si fiican ila socda insha Allah. Okay, connection hadda waa saxay oo database userka iyo passwordka wax dhan waa geliyey. Waxaa ii dhiman inaa codingka aan ka saxo, select all fromka uu sameynayay inaa inta ka bedelaa ii dhiman macnaha. Okay, select. Okay, bis waxyaabahan kale u baahan waa iska caadi. Bookska dabcan databasekaas waa books. Okay, intaas waa macnaha include content PHP. Wax kaloo igaaga baahan yahay mala, sorry, wax kaloo igaaga baahan yahay mala. Okay, haddaan ku laabno marka applicationkeena, aan refresh aan dhahno, waxaa arkaysaa inuu noo soo galay macnaha. Okay, welcome to online, inuu noo soo galay databasekii xogaha noogu jiray iyo inuu noo soo aqrin. Marka si fudud ardaya meeshaas marka waxaan ku aragnay qaabka oo laiskugu xiro local hostiga. Hadda kan local hosta ku samaysan, soo maha? Local hosta ku samaysanay filekan file PHP macal database aqriska isagoo online waa kana. Marka tan marka hadda waxay ku faa'iideynaysaa arday, markaa system aad local host aad ku samaysatid inaa online aad ka dhigi kartid si fudud. Muuqaalka dib u daawo, cPanelka imaaw, database ii sameyso, inta steps ah hadda soo mar adoon hal xaba ka tegin sameyso, kadib waa kuu shaqeynaya insha Allah. Hadda saa ujeedin xogahan wuxuu kasoo akrinoyaa databaseko kasoo akrinoyaa macnaha. Marka ardaya, waxaan filaa inaad si fiican aad ooga faa'iidaysteen insha Allah. Ardaya, YouTube channelka subscribe hala saaro. Dabcan YouTube channelka subscribe hala saaro, gambaleelka hala taabto. Cashirada deploymentiga iyo onlineki waan sii wadaynaa, cashiro badan web developmentiga insha Allah. Waxaa noqon doontaa, hadduu al yidhaahdo, haddaa channelkeyga aad ku xiran tahay, freelancer oo web developer aa noqon doontaa, iskiis u shaqaysta oosan cidna u baahneen hadduu al yidhahdo. Aqoontaan aan aniga ku siinayo dabcan Meel kale aad ka helaysa ma jiraan oo YouTube-ka. Marka subscribe hala saar, hala dadaal, insha Allah. Aad iyo aada umahadsan tihiin. Cashirkaana halaga faa'iidaysta, insha Allah.